Dugsiga Hoyga Xamar oo ka mid ah iskuulaadka ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ayaa waxaa warbixin inooga soo diyaariyey wariyaheena Ismaaciil Isxaaq Caafi.
Waa xilli hore oo subaxa waxa aan ku aadnay xilli iskuulka ay safka sabaaxiga ah ay ku jireen ardayda wax ka barata dugsiga Hoyga Xamar, halka kuwa kalena ay keenayeen gaadiid u gaar ahaa dugsigan, kuwa oo ka soo daabulayay xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Sida caadada ahba waxa ay wadar akhrineed ku sameeyaan qaar ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka oo iftitaaxi ay ugu dhigtaan barnaamijyadooda sabaaxiga ardayda dugsiga Hoyga Xamar. Saalim waa mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Hoyga Xamar. Waxa uu TV-ga Somali Cable ugu warbixiyey muhiimadda waxbarashada ay leedahay, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu noqdo arday wax ka barta dugsiga Hoyga Xamar.
Kana mid a arday dhigta dugsiga Hoyga Xamar. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay naga soo qayb galaan Somali Cable TV ka mid ah. Iyo midda kale, waxaad aad u mahad celinayaa jaaniska isiyeen ayaga inaan kala hadlo waxbarashada ku saabsan. Hadda aan kala hadlo, macnuhu ku hadlayo magaca ardayda, waxaan aniga halkan ani warbixin ka dhiibayaa Hoyga Xamar ardaydiisa waxbarashadiisa, iyo anigoo ka tirsan Hoyga Xamar galaaskan dhigta 11A oo ah galaaska grade galaaska 11aad, oona ka tirsan galaaska A. Markaan aan aad u gudagalo, waxbarashadu horta waa muhiim, kaalin ay ka jirto bulshada.
Muuqaalka dugsiga iyo ismarxabaynta ardayda dhexdooda waa mid ka mid ahaa astaamihii wanaagsanaa ee aynu ku soo aragnay intii howlaha shaqo saakan ku dhex jirnay gudaha dugsiga Hoyga Xamar. Gabadhani waa mid ka mid ah ardayda wax ka barta fasallada dugsiga hoose ee dugsiga Hoyga Xamar. Markii uu dhammaaday barnaamijkii daabuurka sabaaxiga ayaa waxay iga codsatay inaan ka duubo hees ku saabsanayd ammaanta calanka Soomaaliya, waanan ka aqbalay.
Oo hadda soo jeedinayo, waxaa soo jeedinayaa heestas calanka Soomaaliya. Calankeena suuban yaa salaamayaayo oo garaaca sacabka meel meel maayo maskaxdeena cilmiga ku masquudiyaayo iya iya o.
Intaa kadib waxa aan mid mid u booqannay fasallada kala duwan ee dugsiga Hoyga Xamar. Waxa aan ku hormaray fasallada dugsiga hoose. Markii aan albaabka jaanta saaray mid ka mid ah fasallada, waxaa mar qura sare kacay dhammaan ardaydii fasalka, waxayna igu soo dhoweeyeen suugaan ka tarjumaysay muhiimadda waxbarashada ay leedahay. Waxaan la hadlay ardaydii dhiganaysay galaaskaasi iyo macallimadii xilligaasi ku jirtay fasalka xiisadana lahayd, waxayna xilligaa qaadanayeen maadada xisaabta.
Balanbaalis duusho cadaya qurxowno, balanbaalis duusho cadaya qurxowno, way duusha way duusha marna.
لا بسم الله أحلى كلام تعلمنا لما نكتب لما نكتب لما.
Intaas xirfadahooda iyo aqoontooda Ilaaha ii maneeyey, Ilaaha i siiyey, waan qori karaa. Dugsigan wuxuu soo jiray ilaa iyo burburkii ilaa haddeertaan, ma aan la kulmin waxyaabaha oo caqabad geliya.
Dugsiga Hoyga Xamar keli kuma koobna dugsiga hoose, waxa uu leeyahay dugsiga dhexe oo ay dhigtaan arday aad u fara badan. Galaaskan waxa uu ka mid yahay fasallada dugsiga dhexe. Xilligan waxaa ka soconaya xiso saynis ah. Macallinkii xisada lahaa ayaan ka codsaday inaan gudaha u soo galo, waa uuna iga aqbalay. Dhankooda waxa aan booqday fasallada dugsiga sare. Fasalkan waa fasalka 12aad. Waxaa xilligan soconaya sharaxaadda luqadda Ingiriiska oo uu dhigayo mid ka mid ah macallimiinta ajaanibta ah ee dugsigan wax ka dhiga. Qaar ka mid ah ardaydana waxa ay su'aalo ka weydiinayaan macallinka darsiga uu siinayo, taa oo micnaheedu ay tahay inay ardayda la qabsadeen macallimiinta ajaanibta ee wax ka barta dugsigan Hoyga Xamar. Ugaas Cabdidaahir Ugaas Maxamed waa mid ka mid ah waalidiinta ardaydooda dhigtaan dugsiga Hoyga Xamar. Waxa aan kula kulmay gudaha xafiiska iskuulka, waxaana weydiiyey dareenka shacabka ee ku aadan doorka waxbarashada dugsigan uu u leeyahay shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Anigu se ahaan iskuulkan muddo oo 20 sano ku dhow ayaa maaragtay ama wax dheer ayaa ilmahay wax ka baranayeen, oo qaar kuleej ahaan wax uga baranayeen, qaarna ay maaragtay ardacaadiya wax uga baranayeen. Marka waa meel maaragtay ciddii barataa run ahaan aysan marna ka maqnaa karin.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo dugsiga dhexdiisa looga yaqaano Ustaad Shaacir waa agaasimaha guud ee dugsiyada Hoyga Xamar, wuxuuna xusay in tayada waxbarashada ardayda dugsiga Hoyga Xamar ay marayso meel aad u sarraysa, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey xilligii la aasaasay dugsigan iyo dadaaladii loo soo maray in marxaladan uu soo gaaro.
TV-ga Somali Cable oo maanta booqasho noogu yimid dugsiga Hoyga Xamar. Sida aragtaan, dugsiga Hoyga Xamar waxaa la aasaasay 1999-kii, waxaana aasaasay macallimiin Soomaaliyeed. Ujeedkuna wuxuu ahaa in intanoo kale iyo in ka badanba uu soo saaro oo waxbaratay. Waxbarashadana waxaa la socotaan inay tahay aasaaska horumarka bulshada.
Amar aan weydiiyey Ustaad Shaacir macallimiinta dugsiga wax ka dhigta iyo shuruudaha ay ku soo xushaan ayaa waxa uu iigu jawaabay.
Iska qaada maaha, macallinku wuxuu hortegayaa arday, macallinku wuxuu hortegayaa bulshada. Macallinka waxaan ku xulannaa tayadiisa aqooneed ee waxbarasho, inuu jaamici yahay, inuu u tababaran yahay macallinnimada, in dhaqankiisu suuban yahay, islaamnimadiisu ay saxan tahay, inuu yahay nin ka tarjumaya baahida bulshada, inuu yahay nin u gudbinaya ardada tarbiyada ay u baahnaayeen, uusan ahayn macallin ma taqaannaa dhaqamada qaarkood ku dhaqma. Marka macallinku waxaa la rabaa, maadaama uu yahay role model ama ma taqaannaa qudwadii wanaagsaneed ee lagu dayanayay oo ardaygu uu raacayay, waa inuu macallinku noqdaa marka macallin la soo xulay. Marka macallinku iska qaada maaha, macallinka waxaan ku xulanaa qualificationkiisa, shahaado, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, diintiisa, adaabtiisa, dhaqankiisa suuban.
Dugsiga Hoyga Xamar waxa uu leeyahay astaan u gaar ah oo ay lahayn dugsiyada kale ee magaalada Muqdisho, waana midda keentay in muuqaalka ardayga dhigta dugsiga Hoyga Xamar uu ka dhex tilmaamnaado bulshada inteeda kale. Cabdiraxmaan Shaacir ayaa mar kale weydiiyey ujeedka ay u xusheen in astaan gaar ay u sameeyaan ardayda wax ka barta dugsigan Hoyga Xamar, wuxuuna igu jawaabay.
Wiilasha ama gabdhaha oo ay ku qoran tahay dugsiga Hoyga Xamar iyo xilligii la aasaasay iyo sumadda dugsiga waxay u taagan tahay shacairka dugsiga. Ardaydu magaalada waa ay wada dhigataa, laakiin marka la arko arday calaamadaa wata, waxaa la aqoonsanaya ardaygaasi gaar ahaan inuu dhigto dugsiga Hoyga Xamar. Run ahaantii waxay kaloo wax weyn ka tahay markii ay dhibaatooyin yimaadaan ama baaritaanadu ay jiraan, astaantaas waxay u taagan tahay sidii aqoonsi oo kale ama ID.
1999-kii ayay ahayd markii dhidibada loo taagay dugsigan oo ay dhiseen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo xilligaa ka damqanayay burburkii dalka uu galay, waxaana dugsigan ka qalinjibiyey 12 dufcadood oo tiradooda lagu qiyaasay ardaydii ka qalinjibisay 2100 arday. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, dugsiga Hoyga Xamar, magaalada Muqdisho.